Maxaa la dhahay? Hadda waa aragtay siyaasadda Soomaaliya oo kaleeta, waa aragtay raggaa u badan. Okay, dumarka maxaa loo buusaa? Dumaraa tahay adiga aa la dhahaa. Diinta Islaamka saas laakiin kuma oran. Diinta Islaamka waxay ku tiri haddaa gabar Muslim tahay, shaqo walba aa ku riyoonaysid oo xalaala oo nadiifa waa qabsan kartaa, adiga kugu xiran tahay, laakiin waa adigoo u dhaqmaysid sida gabar Islaama camal, yani muxjiba mataqaanaa, yani ragga iyo dadka aa la shaqaynaysid aysan indhahooda ku qaqabanaynin, aysan kusoo damcaynin. Qofka aa la shaqaynaysid maanta, nin ha ahaado ama naag amse nin iska dhehbo, marka aa la shaqaynaysid oo gabar muslina aa tahay, lama rabo adoo shaqadaas ku jirtid inuu kusoo damcayo oo damac soo gelayo. Qalad waaye. Marka diinta Islaamka markaas yacni kuma dhaqmaysid, ma fahantid? Soo marka diinta Islaamka boqolkiiba 100 dumarka xaquuqay siisay.
Taas ma xuquuq Xuquuqaha waxaa ka mid ahaa baa tiri kow inay gabadhu, maxaa tiri? In yar saddex igu yar kor noqo saddexdii oo
Inay shaqaysan karto. Inay gaari wada karto.
Taasi xuquuq maaha.
Dhegeysade, wadamo qaaray ka jirin, dhegeyso, oo dhaqanka celinayay.
Maya walaalo, eeg, xuquuq bini'aadan inaad eeg xuquuqda maaragtay human rights marka laga hadlayo, inaad gaari wadan kartaa human rights kuma jirto.
Way tahay hadda Sacuudiga ma og Sacuudiga hadda loo bilaabay ma ogtahay?
Walaal, Sacuudiga waa wadan muslima u kaadaya hays ceebayn.
Maaha.
Aan kuu sheego.
Ana ceeb ma jirta, dhegeyso walaal, isii dhegeyso. Sacuudiga Asagoo muslima.
Damee farta xaaji. Walaal, ani waxaan Human rights baan ka hadlaya, human rights iyo feminist rightska.
Human rights goorme u doodna? Xaquuqaan ka hadlayne.
Dee xuquuq maaha inaad gaari wadan kartaa, walaalo.
Xaquuq diin, xaquuq diineed aan ka hadlayne. Wadamo Islaam oo waxaa jira hadda loo ogolaaday inay dumarka wadaan. Taasna ma mataqaanaaye diin ma ahayn waxa u diidaya ee laakiin dhaqanay ahayd. Meesha u socda ma
Ani waxaan ku dhahay okay, ku soco, hayee labo.
Aday ku
Inay shaqaysan karto, inay gaari wadan karto.
Xataa haddii ninka ay ka heli weyso, inay laga fasaqi karo. Haweeneyda maanta diinta Islaamka way banaysa haddii mataqaanaaye iisheeg ninka sariirtiisa ay ku qanci weyso, intay shiiq u tagto, intaa xaaraan ku dhici lahay, ninkan waxa kama helin sariirtiisa, kama helin, haliga furo hadday dhahdo, waa laga furayaa, because dembi ka badana meesha ka dhalan karo. You know that diinta Islaamka xaquuq badan ee dumarka siisay. Ma aha ninka haddaada ka helin xataa inaa maanta oo dhan ama sariirta u jiifaysa ma aha. Haddaa ka heli weysa ninkaas uu ku qanci waayo oo ninnimadii aa ku dooratay mataqaanaaye ama aa ku tuhmaysa aa ka heli weysid, diinta Islaamka waa kuu banaysa inaa culimada la sheergaraysid oo dhahdid ma raba inaa xaaraan ku dhaco aniga, halayga furo ninka, yacni ima kaafiyo. Dhinac walba diinta Islaamka wallaahi dhinac walba dumarka xaquuqay ka siisay.
Ka waran Suuratu Nisaa, suuradda afraad, I think suuradda afraad 34, wadribuuhunna, lacalla xaaskaaga haddii aad uga shakiso inay afka kugu soo taagayso ama kugu amar celinayso, wadribuuhunna, garaaca. Waa lacalla haddii ay samayso, lacalla may samaynin yaa kuguma amar celinin, kugumay soo istaagin, haddii lacalla aa uga shakisid weeyaan. Kaasi xuquuq ba?
Taasaa ku fahansiinaya, dhegeyso.
Okay.
Ninkaaga markaa isguursataan, fiiriya, wadribuuhunna, yacni markaas wax laga hadlayay nin iyo naag isqabo, yacni naagtiisa suu ula dhaqmi lahay. Ninkaaga markaa isguursataan, diiniyan markaa ka hadlayno, not western maaha.
Ma aniga diinaan kaala hadlaa.
Diiniyan markaa ka hadlayno, Ilaahay ka sokow asaa kaa mas-uula.
Feministiga wuxuu ku oranaya ku sheegaa qof ku mas-uul ma jirto, biniaadamka dhan waa la siman yahay.
Hadde ani ii ogolow, adina feministiga aaminsan tahay, ana xaquuqdii.
Damee walaal, aniga adigoo farta xaajiyo maanta halkaa fadhiyo, naagta weyne intaa leega oo qurbo ku koray, wadankii dhibaato dadoon ka soo maray, yaraantaadii hami lahay, waxbarasho la geeyey, cilmi leh, maaragtay hami leh, garasho leh, maaragtay rabitaan leh, riyooyin leh, inaad tiraahdid nin baa iga mas-uul ah.
Sababtaa kuu dhahay ma dhegaysatid?
Maxaa mas-uul lagaaga yahay?
Sababtaa kuu dhahay dhegeyso, waxyaaba yaris, give me time aan kuugu fasiro waxyaaba yaris. Faa'iido maahane horta, as a woman ahaan faa'iido maahane, khasaaro kuma qabo marka
Anu waxaan u arkaa xabsi, anu waxaan arkaa anu xabsi gelin anigu Dembi gelin in lay xabsiyeeyo gumaysi baan u arkaa.
Xabsi maaha, xabsi maaha. Hadda isi ani aan kuu jawaabay, ma murmeynaa? Ma murmeynaa? Dhegeyso. Ninka markuu aniga mas-uul iga yahay, macnaheeda ma aha Inuu albaabka igu soo loogaraynayo, inuu idhahayo mataqaanaaye saan saan, inuu madaxa iga kubeynayo, saas maaha. Ninka markuu aniga mas-uul iga yahay oo a isqabno, aniga faa'iido badanaa ku qabaa. Fiiri, yacni dumara ahay, hooya ahay, mataqaanaaye maanta ani nin isku xoog manihin. Reality meenta caadi ahaana u fakarayna, ani maanta nin isku xoog manihin.
Challenge. Adiga ninaa wada dagaalaysiin.
Dhegeysa hadda, markii nin inaag ay isguursadaanne.
Abaya, farta waxa laga hadlaya wada noolaanshihii iyo sinaantii bini'aadantinimada laga hadlaya. Nin ma lagu dhahaayo maaragtay physically ba nin ula dagaalaysaa, cid ma ku dhahaysa ma jirto.
Guysta igu dhex ciyaara, dhegeyso hadda, chance si aa wax kuugu sharaxo. Aniga luuqa dhaadheera soo maraya, kadib aa meesha saxda imaanaya. Sharaxaadaydu way dheertahay. Adna markaa chance siina chance.
Farta maad aragtay, maskaxda kici, kafay cab, soo gaagaabi hadalka. Aniga maaragtay waa yara kululay maanta.
Haa, ha kululaan, dhegeyso, dhegeyso, ha iga soo dhexgeli. Mara iga soo dhexgeshid, mara mawduuc dhan aa offline ka noqonay ama ka baxayo. Yes, dulqaad samee. Aniga nin markuu mas-uul iga yahay, macnaheeda horta faa'iidooyin badanaa ku qabaa. Maanta ani ninka aa guursado waa inuu respect gareeya, waa inaa respect gareeya, waa inaa ku xushmeeyaa ninnimadiisa, waa inuu igu xushmeeyaa naagnimadeyda. Dhegeysayaa, number one. Maantay tusaale ahaan dhagax weyn aa guriga banaankiisa yaalo ama shay culus aa guriga banaankiisa yaalo. Okay, aniga period imaana caada igu dhacdo, hooyo uur yeelanaysa ahay, wax dhalaysa ahay, ya yacni dumar ahaan, yacni ani waa ka daciifsanahay, yacni xoog ahaan waan ka daciifsanahay. So marka qofka aan caawinaadda aan weydiisanayo waa ninka i qaba. Fiiriya, ninka ku qabo marka caawinaad weydiisanaysid, maantay qof intaa dhahdid "Riya, waxaa samey," hore ka sameynaya ma jiro. Waxaa jirta wax la dhaho sasabasho, wax la dhaho dareensiin. Yacni asaga unbaa la dareensiinayaa, maadaama dumarka annaga aan ka xoog yarnahay ragga. Ninka waa la dareensiinayaa, yacni inuu mas-uul yahaa la dareensiinayaa. Yacni qaabo badanaa jiro. Ma aha markuu mas-uul kaa yahay inuu ku tumayo oo guriga kugu xireeyo, ma aha. Maanta loor bariisa banaanka kuu yaalo, dhabarka wac ku kala dhahayo, adoo xataa weli ilmo dhan oo guursan markaa soo qaad maagtid, mana qaadi kartid. Laakiin nin markaa haysatid, "Ii soo qaad, baby." So waa naxariis si oo yar oo codsi oga dalbata, moogtahay. Dan waxaa tusoosaa ya mas-uuliyadda lagu sheegaya, mas-uuliyadda meelahaasay gashaa. Waxaa tusoosaa mataqaanaa inuu yacni ninka reerka mas-uulka ka ahay camal inuu yahay. Laakiin haddaa dhahda ka waran ninaa guursanaa, challenge yaa sameynaynaa. Fiiriya, adaa meesha markaas ku dilmaysid, ninkii iska dhigdhigaa, loor bariisoo banaanka yaala soo qaadaa, kaartoon weyn aa soo qaadaa, dhabarka isxanuujina, halaas tartana ku jiraa maanta dhan, ninkaa tartan kula jiraa. Maya, qalad waay. Nin ilaaha nin ka dhigay, naag ilaaha naag ka dhigay. Yacni qof walba waxaa la siiyey maqaam uu ku qurux badan yahay oo kusoo baxayaa la siiyey, wallaahi. So ani marka been kuuma sheegayay.
So waa xuquuq weeyaan ninku inuu wax culus ku qaado.
Ninka inuu mataqaanaaye mas-uul ka noqdo waaye. Ii sheeg, maxaa la dhahaaye?
So ninkii, okay, hadalkaagaa baan ku yara daba raace. Ninkii oo waajibkiisa ahaa inuu wax culus kaa caawiyo, physique ahaan kaa xoog badan, oo ninkii yahay, mas-uulkii yahay, sababta Ilaahay u amray, lacalla hadduu ka shakiyo inaad amar diiddo samayn doonto, inuu dhaho "Wadribihunna" ama gogasha uga guura, guriga uga bax, gogasha ko uga guura, guriga uga baxa. Haddii ay dee sidaas dhaam weydana gacan saara. Ilaahay muxuu dhahay? Ninkii kaa xoog weynaa gacana kuu qaado.
Okay, mar labaad dumarka aa kusoo xasuusinaa mar labaad. Yacni garaacitaankaas horta ma ahan feer ku dhufa daamanka madoobay, ma ahan. Dil oo dhiig ka keen ma aha.
See waaye?
Fiiriya, yacni maadaama gabadha uu ninkeeda mas-uulka yahay, runta isku sheegaynaa, moogtahay, qaar badan oo maanta ay feminist ahayn oo laakiin taas kasoo horjeeda way jiraan. Gabdho badan oo kasoo horjeeda maanta taas way jiraan oo feminist ay ahayn. Yacni ninkaaga markaa qaldan tahay waa inuu ku dhihi karaa "Waa qaldan tahay, joog." Waa inuu ku aqli celin karaa, waa inuu kuwaani karaa, Markii lagu dhahayo ninkaaga yacni mas-uul markii lagu dhahayo, macnaheeda maaha inuu banki ankooyadaada hayo ama shaqadaada mataqaanaya kula fiirinayo ama qofkaa wax private kusoo sheekaysateen inaa uga sheekeynaysid, baqdinaa ka baqaysa, waxaas ma aha. Yacni
Ninkaaga inaad ka amar qaatay soo maaha?
Ya?
Ninkaaga inaad ka amar qaatay soo maaha? Diinta Islaamka saasay kuu sheegtay.
Ninkayga qaab noocee uga amar qaadanaya? Ii sheeg, halkaas iskugu imaana ani adi.
Ilaahay wuxuu ku dhahday ninkaa ka amar qaado. Marti xadiisaa jira oo ku dhahayaan marti gurigaaga ma imaan karto ninkaaga raalli ka ahayn.
Waa sax.
So guriga haddaa ka baxaysid oo walaalka, aabaha, wiil aad dhashay oo da'da 15 jir ka weyn ama ninkaa kula socon, guriga ma ka bixi kartid.
Saddex flower, guys.
Muxrim waa inaad haysatid.
Okay, mataqaa
Guriga farta intaan kugu daro, guriga Ilaahay, xajkaad hadda adigu aaday, haddii muxrim oo intaa ka baxsan aanu kula socon, ma aadsan kartid.
Okay, maxaan kuu sharaxay? Dhegeyso. Markaa kuleeyahay diinta Islaamka dumarka waa u heelisay, maadaama anaga dumar wax dhalaya oo mar walba dhiig ka socda oo mataqaanaaye yacni jismiyan u daalaya oo howl badan qabanaya.
Walaala, maxay kuugu hiilisay, farta xaajiye, haddaan maanta anigu gurigayga ka bixi karin?
Waxa ugu hiilisaa kuu sheegaya. Waxa ugu hiilisaa kuu sheegaya, i dhegeyso.
Waayo anigaa raba.
Muxram la'aan aad tiri. Fiiri, hadda anaga maanta meelo safe aa joognaa, fiiriya.
Walaal, wadankan wadan gaalo weeyaan. Wadamada gubanaya waa wadamo muslimiin.
Idhegeyso.
So
Waa dhul Ilaahay. I dhegeyso, waxaa kuu sheegaya abaa, i dhegeysa, ha iga soo dhexgelin. Hadda anaga meel haddaa banaanka u baxdid hore lagaa kufsanaya ma joogtid, meel lagu qafaalanayo, qafaal mataqaana, yani lagu afduubanayo ma joogtid. Ya yacni waddan safe aa joogtaa. Laakiin gabadha markay ku nooshahay meel xero dagaal camala oo mataqaanaaye ii sheega mar walba xero dagaal markaa kuleeyahay, yani hadda wadamo badan oo dagaal ka jiraa jiro, oo hadda Falastiin iyo Israa'iil way isdagaalooyaan. Falastiin iyo Israa'iil hadda dagaal maalin walba dumarkii carruurta si loo leynayo waa aragtay. Of course, gabar walba guri kasoo baxaysa wiil baa wehlinaya.
Horta nabad waxaad ku tahay wadan aan muslim lahayn.
Laakiin waa dhul Ilaahay.
Maamulka, walaalo, runtaan isku sheegno.
Ilaahay Waxaa ogaataa addoommadiisa.
Adiga hadda tusaalahan adigaa keentay, Farta Xaajiye, Tusaalahan adigaa keentay.
kuwana adduunka ugu raaxeeyaa.
Nabad waxaad ku tahay maanta Finland, aniguna nabad aan Norway ku ahay waa wadan gaalo. Runtaa la isku sheego.
Ya, okay, dhulkan iyo arligan iyo waxaan socday iyo jaanisyadan
Ilaahay muxuu uga walaalo, firi.
Inaad baasaboor aan kuu dhamaystiro, inaad baasaboor qaadatid, inaad imaatid Norway, inaad ku dhex noolaatid, in gaalada wax walba kuu fududeeyaan, in mataqaanaaye aad guriga kuleelka ku dhex jirtid, waxaasoo dhan.
Soomaaliya
Okay, gaalada yaa maskaxdooda ka shaqaysiinayo?
Walaal, waa bilaadantinimo.
Oo bilaadanimadiyaa ku abuuray?
Cidna, qalbigooda ka imaadsaday, garashadooda ka imaadsaday.
Qalbigiyaa u abuuray? Qalbigiyaa sameeyey? Qalbigiyaa u abuuray?
Walaalo, Walaalo, Okay, biniaadanka xaggee ka imaadsadeen ma ogtay horte?
Yaa qofkaasaa iskugu xirxiran? Masaajid loo sameeyey. Xaggee ka imaadeen?
Laba qofaa iska dhalay. Labadaa qof haddii wixii kasoo horeeyay aad weydiisana, stars bay ahaayeen, xidigo ay ahaayeen kowdii. Aniga physics inaad taqaanid ma ogeen, inaad taqaanid maaragtay galaxyga waxa ka dhacaya waxaas ma ogin waxaa taqaantid, laakiin biniaadanka stars bay ka imaadeen, xidigo oo Intaasoo kun oo sare ka hor samaysmeen bay ka imaadsadeen biniaadanka iyo noolaha dhan.
Bini'aadan iskugu bedeleen marka. Okay, dhegeysa marka, su-aala ku weydiinaya. Xidigaha sidee hal marsaan iskugu bedeleen? Biniaadan sidee iskugu bedeleen?
Hal mar ismay bedeleen. Wax isbedbedel, revolution, revolution, isbedbedel, isbedbedel. Xoolaha, biniaadanka keliyaata maaha, xoolaha, dhirta, biyaha, wax kasta oo nool, noolo kasta oo dhaqdhaqaaq sameeya oo shapekiisu isbedbedelaya oo growing sameynaya ayaa ka imaadsaday.
Fiiri, biniaadanka adduunkan ugu horeeyey yaa?
Mayaan kusoo noqono intii hore, feminist baa maan ka dhamaanay.
Maya, Xaawi Aadanay ahaayeen, Ilaahayna maxaa la dhahay dhoobadaasuu mataqaanaaye ka abuuray.
Okay, Xawi Aadan walaalo ma ahaayeen, Farta Xaajiye?
Biniaadanay ahaayeenaan ku dheh.
May, walaalo ma ahaayeen?
Se u ahaanayaan walaalo?
Labadii qof oo adduunka ugu horeeyey oo Ilaahay sameeyey hadday yihiin, that means waxa weeyaan Related bay ahaayeen, macnaha related bay ahaayeen.
Ilaahay waxa kuu sheegayaa, dhegeyso. Ilaahay Qur-aankiisa wuu ku sheegay, dhegeyso abaayo: "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Ma fahmaysaa macnaha suuraddaas? Qul huwa Allahu axad, Allahu samad.
Macna?
Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Yacni qof walba wuu garanayaa. Markay wax yar maskaxdaada waswaas isku furto, yaa suuraddaa aqri, waa fahmaysaa deeply. Teeda kaleeto, macquul ma aha, mana suurtagelayso khalqiga adduunkan saaran qaar oksijiinka ku xiran yahay, qaar kelida ka baxsan tahay, qaar mataqaana ay wada dhammaystiran, mid dheer, mid gaaban, xidigo kama imaamin, Ilaahay awooddiisa ku imaadeen.
Okay, ilmaha oo maanta, okay, ilmaha oo maanta kansarka ku dhashay.
Dib dambe Dib dambena inaa u fiirisid ma fiicno oo dhahaa saan saan saan, maskaxdaada ku waalanayso. Aqriso qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Aan kusoo noqono barnaamijkeena hore feministiga ahay.
Kan diinta amayba ka macaan tahay.
Ma diin way ku saabsan tahay oo waxay ahayd su-aashu, ma diintaa kasoo horjeeda feministiga mise feministiga diinta kasoo horjeeda? Waayo anigu feministi baan aaminsanahay. Xuquuqda maanta diintaada ay ku siinayso feministigu, haa, su-aalo waa la iska qabi karaa, laakiin haddaa adiga rabtid kama soo horjeedo, waa feministiga siduu yahay. Laakiin sababta diinta Islaamku haddii ay tiraahday diinta Islaamku iyo Ilaahayba xuquuqdii ugu wanaagsanaa ee qof bili-aadana la siin lahaa iyo sharaftii ugu wanaagsanayd baan haweenka siiyey, sababta ay feministiga oo wax badan oo ka duwan ma sheegayso, wanaagga dumarku ma sheegaysaa, sababba diinta Islaamka uga soo horjeedaa markaa?
Okay, dhagahaaga fur, aa kuu jawaabo. Feministiga reasonkay u abuurmeen waxay tahay yacni xisbi is aruursaday u yihiin ayaa waxay tahay waxa Soomaalida ku dhaqantaa waa dhaqan, waana run, dumarka waa lagu liidaa.
Walaa feministi Soomaali kama imaadsanin.
Listen, adduunyadaas kaleeto waayo, wadan walba oo feministi leh waa wadan dumarkiisa la liido oo dhaqanka ahaan loo liido. Wadan walba oo feministi leh, ma fahmaysaa? Feministi waxa loo arkaya waxay tahay haddaa dhamaystirtid de, hal mar dhamaystirto.
Soomaalina adduunka dhan maanta hal dallad.
Feministi Soomaaliyana waxa loo arkaya waxay tahay isla dhaqankaas dadkaas feministigaas groupkaas isa soo bahaystay ee wadankooda kusoo arkeen oo kaleeto oo dumarka lagu liidaya ayaa ka dhex jira inta. Laakiin haddii
Diinta Islaamka ma jirto.
Diinta Islaamka haddii 100% lagu dhaqmi lahay, annaga Soomaali ahaanteena feministi ma jiri lahayn.
Okay, su-aalan ku weydiiyo. Gabadha maanta Afghanistan joogta ya diinta 100% waa wadanka keliya adduunka ama meesha keliya adduunka diinta Islaamka 100% la dhahaa waa lagaga dhaqmo. Dimuqraadi iyo qof baa qof dooranaya wax iskama jirto. Kitaabka iyo sunnadii rasuulka la isku dhaqaa. That's it.
Sax.
Iyo gabadha maanta Soomaaliya, miyiga Soomaaliya ugu dambaysa ka dhalatay, ku dhalatay oo ku kortay, waxa ka dhexeeya mataqaanaa?
Maxaa ka dhexeeya?
Diinta Islaamka ka dhexeysa. Labadooduba way dulman yihiin.
Say u dulman yihiin?
Go-aan kama gaari karto. Aabbahaa wuu ku bixin karaa, diintaa kuu sheegtay aabbahaa.
Taasi waa sharaf, laakiin markaa guur aa martid, markaa guur martid, laakiinse qof weynaa tahay, adaa iska mas-uula. Diinta Islaamka
Marka eeg, adiga fiiri.
Guurka koobaad laakiinse waa inaa walaayad haysatid waay.
Aabbaay waa dhiman kartaa gabar yaro yiriisa. Maanta diinta Islaamka suuratu Dalaaq haddaa akhrisa, waxaa ku tirahday gabadha aan weli caado helin, farta xaajiye.